Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan golayaasha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka. Ujeedka safarka Muqdisho ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ah ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la doonaya in looga hadlo khilaafka hortaagan doorashada Soomaaliya. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibraahim oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Laftagareen oo Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka doorashada Soomaaliya. Waxa uuna xusay in Koonfur Galbeed ay rajo weyn ku qabto in shirkani uu noqdo mid go-aan looga gaaro masiirka dalka, islamarkaana uu horseedo sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho wadar ogola.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka Maars 2020, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Turkiya, safar shaqana ugu maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ku soo dhaweeyey golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada, xildhibaanada iyo aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare. Iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis wuxuu halkan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta bira inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Magaalada Muqdisho waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dhammaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka, waxaana jirta kala aragtay duwanaan siyaasadeed oo ku aadan shirkan uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana dowlad goboleedyada qaarkood ay xulufo siyaasadeed la noqdeen midowda murashaxiinta mucaaradka oo xukuumadda Soomaaliya ay horey iskugu hayeen cidda lagu casuumayo shirka looga hadlayay khilaafka hortaagan doorashada dalka oo muddo khilaaf uu hortaagnaa. Dadka sida dhow ula socda siyaasadda Soomaaliya ayaa odorosaya in shirkaas uu u muuqdo mid ay ku gadaaman yihiin caqabado badan oo ay ugu horeeyaan in aan lahayn isfaham la xiriira cidda lagu casuumayo, iyadoo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo midowda murashaxiinta mucaaradka oo samaystay golo la magacbaxay Badbaado Qaran ay doonayaan in shirku uu noqdo mid ay ku wada dhan yihiin saamileyda siyaasadda, halka dowlad goboleedyada kale iyo dowladda federaalka mas-uuliyiinteeduna sida la tilmaamay ay doonayaan in shirka ay ka qayb galaan xubnihii horey u saxiixay heshiiskii 17-kii Sebteembar sanadkii tegey magaalada Muqdisho ay ku gaareen xubnaha dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo lagu go-aamiyey in dalka ay ka qabsoonto doorasho dadban. Cawlin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.